Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa si rasmi u bilowday mashruuca horumarinta e-government ee Somaliland, waxaana mashruucan iska kaashanaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Sanduuqa Horumarinta ICDF ee dalka Taiwan. Waxaana madashii lagu ibafurayay mashruucan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Sofi, ayaa ka warbixiyey ugu horeyntii muhiimadda mashruucani.
Anagoo ah Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiga Somaliland, in maanta aanu halkan ku kala seexanno hirgelinta mashruuca e-government ama xukuumadda ku shaqeysa electroniga ee Somaliland, iyada oo ay ka wada shaqayn doonaan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo sanduuqa ICDF ee Taiwan. Hor wasaaradda iyo xafiiska ay ku leedahay Taiwan Somaliland waxay kala saxiixdeen heshiis tilmaamaya qaabka ay labada dhinac u wada shaqeynayaan markay noqoto horumarinta isgaarsiinta iyo technolojiga. Haddaba, iyadoo la fulinayo heshiiskaas ayaa maanta waxaan halkan u joognaa inaynu bilowno oo aynu hirgelinno mashruucii e-governmentka. Visionka iyo aragtida e-government waxa weeye in qof walba muwaadin uu helo adeegyada dowladda oo ku helo qaab elektroniya, isagoo gurigiisa jooga uu biyaha iska bixin karo, baasaboor dalban karo, cashuurta ku bixin karo, liisankiisa uu ku cusboonaysiin karo hadday noqoto liisan gaadiidka iyo ka ganacsigaba, uu ballan ku qabsan karo. Dhammaan qofka muwaadinka wax kastuu uga baahan yahay hay-adaha dowladda ee kala duwan inuu qaab online uu uga maaragtay uga heli karo. Waa halka aanu hiigsanayno iyo yoolka wasaaraddu ay u socoto. Waxaa kaloon soconnaa in dhammaan dhaqaalaha Somaliland uu ku dhismo technologyga ama waxa la yidhaha digital economy. Waxaan se halkan maanta u joognaa waa hirgelintii weeyi. Waxaan rabnaa in wasaarad waliba xogtii hayso ay la wadaagi karto wasaarada iyo hay-adaha madaxa bannaan, oo tusaale ahaan xogtii hayso dowladda hoose ay Wasaaradda Howlaha Guud adeegsan karto, xogtii dowladda hoose haysa Wasaaradda Howlaha Guud haysaana tusaale ahaan dowladaha hoose Wasaaradda Arrimaha Gudaha hoos imanaya ay ka faa'iidaysan karaan ama ay u adeegsan karaan adeegyaday bixinayaan. Horumarinta hal abuurka technologyga dalka oon xarun samaynay, wasaaradda maaragtay xaruntaa diyaarisay, qalabeyntana xafiiska ama safaaradda Taiwan ee Somaliland baa naga caawisay. Marka bulshada reer Somaliland dhan waxaan ugu baaqayaa in technologygu cid walba u furan tahay, ciddii ka faa'iidaysata. Qofku xataa hadduu takhasus kala bartay, hadduu caafimaad bartay, hadduu bartay engineeringka, hadduu bartay sharciga iyo lawga, beeraha, noocu doona ha barto, technologygu mar walba waxay u tahay mid caawisa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Aamine Xuseen Maxamuud, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu ka faa'iideyno fursadaha qaranka horyaala ee technologyga la xidhiidha. Heshiiskan wuxuu ku yimid wadahadallo in badan soo socday oo safaaradda Taiwan iyo madaxdeeda iyo wasaaraddu gelayeen muddo badan. Wuxuuna la xidhiidhaa sidii e-governmentka ama siyaasadda e-governmentka loo horumarin lahaa, technologygana looga dhigi lahaa tahagta horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Heshiiskan dhowaan la kala saxeexday runtii wuxuu ka bedeli doonaa, wax badan buu ku kordhin doonaa horumarka technologyga ee dowladda iyo wasaaradda isgaadhsiintu ay hormoodka u tahay. Waxaan rajaynayaa mashruucan ballaadhan ee maanta bilowgiisii la dhaqaajinayo inuu wax badan kusoo kordhiyo horumarka dalka iyo technologyga. Ka wasaarad ahaanna waxaa naga go-an inaanu ka gaadhsiino technologyga halka ugu sarreysa.
Mustafe Cabdi Daa'uud oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa ka hadlay faa'iidada mashruucan u leeyahay dowladda iyo bulshada Somaliland.
Wasaaradda isgaarsiintu waxay mar walba hiigsigeedu ahaa sidii ay hay-adaha dalka baahidooda rasmiga ugu gudbin lahayd. Inagoo wasaarad ahaan inagoo eegaynaa prioritiska wasaaradaha, maxaa hadda dalka u muhiima, waxay wasaaradda isgaarsiintu ku soo gunaanaday qaybta koowaada mashruucan in saddex mashruuc oo waaweyn lagu hirgeliyo wax wadaqabsiga wasaaradda isgaarsiinta iyo hay-adda horumarinta Taiwan ay qabsanayaan.
Edwin oo ka socday safaaradda Taiwan ayaa xusay inuu mashruucani ka mid yahay mashaariico dhowr ah ay iska kaashanayaan dowladda.